Adiga maya, horta dhibaatada ay haysato fanaaniinta kale ilaahay marka lama dhaho. Ani hadda sawir ma isla galnay?
Ah, waa
Ya, haddaan sawir isla galnaa ugu dhaha ninkaada xataa waa isqabaan. Ani adiga ayaa mana aroos ahayn.
Waa yaabanaab ani markii arkay.
Aroos ayaan halkan ka dirayaa. Waxaan u tahniyadeynayaa wiilkayga, fanaankaygana ah.
Ballanteennu waacay, ballanteennu waacay. Meeshaa ku aragtaan shiikh caaya, meeshaa shariif ku aragtaan caaya, meeshaa fanaan ku aragtaan caaya, meeshaa ku aragtaan dhilo caaya, gabar qaawan, gabar asturan, midna ha cafinin. Ballanteennu waacay. Soomaali saasaa inoo ballana. Waa Farxiyo Fiska oo afka furatay, adkaysan weyday dhibaatada lagu hayo, iyo weliba Daa'ud Xanfar, waa Mubaarak Octoobar adeerkii aabbihii la dhashay, oo isaguna hambalyada ka qayb qaatay. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinni, waa barteenni, waa bartaan ku kulmi jirnay, Alakaamili bro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Si share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Haheey, marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Asxaabta kommentiyada soo qorta, waa idin jeclahay, waa idiin bogay. Faarku dhiigle bela badanaa, ilaahu adaa weyne waaxida. Waryaah, waryaahad, waryaahad, waxaad doontaan baa soo qoraysaan, maasha Allah. Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadka Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aynu ku sallino. Salliga ka ugu muhiimsanna waa horeyn isugu sheegnay oo waa Ibraahimiyada. Hadday xilli salaad ku tahay, istaago walaal, soo tuko. Waa habsami, waa kaa codsanaya, anigana ajar bay igu jira. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan ka hadalno Farxiyo Fiska oo afka furatay una adkaysan weyday waxyaabaha dadku ka sheegayaan. Waa qoslaysaa, waa yaaban tahay. Waxay leedahay sidaynu u samaysannahay, amankaag bay ku tahay iyo la yaab, mucjiso. Macnaha aad bay waxay ula yaaban tahay waxyaabaha dhacaya. Bal marka koowaad yaana idinka hor dhicin, bal ila daawada.
Adiga maya, horta dhibaatada ay haysato fanaaniinta kale ilaahay marka lama dhaho. Ani hadda sawir ma isla galnay?
Ah, waa
Ya, haddaan sawir isla galnaa ugu dhaha ninkaada xataa waa isqabaan. Ani adiga ayaa mana aroos ahayn.
Waa yaabanaab ani markii arkay, anaa yaabnay su-aasha isweydiiyey.
Ninkaada hadda sawir la galo is waa beri waa qabyaabay. Ani magaalada xataa film waxaa igu dan mida kale, filmkayga xataa waa ka dhaadhacaysaa. Naayanaada kale idinki dadka la galay, idinka baasaa ii gala webe.
Ninkan, wiilkan hadda ay leedahay ninkan xataa waa la yidhi, waa sawiradan aad arkaysaan, waa Qaboojiye iyo Allah u naxariistee Bashiir Hanuuniye, Mubaarak Octoobar, kuwo kale. Ninkii ay issawir la gashaba dhakab waa qabaa. Wiilkan hadda la fadhiya oo aad arkaysaan waa kan sawirkan wey. Waa aragtaan, haddana dhakadaa laga saaray 2013-kii, 2018-kii, 2011-kii, 2020-kii, 2022-kii, 2019-kii, 2015-kii, 2022-kii. Bimacnaa waxa weeye calaa sanad nin bay ka wadaan. Marka waxaasi wax jira maaha, waa wax iyadu ay ka hadlayso oo xataa gaaray faamilkeedu dadka warkooda inta maqleen inay leeyihiin nahele maxaa jira, waxaani masaxbaa mise waa been? Faamilkii baan qaati ka taagnay xataa ay leedahay. Waana dhibaato haysata dadka caanka ah. Bal marka waa idinku soo celinayaa, bal ila daawada.
Adiga maya, horta dhibaatada ay haysato fanaaniinta kale ilaahay marka lama dhaho.
Waa kan weyn.
Ani hadda sawir ma isla galnay?
Ah, waa
Ya, haddaan sawir isla galnaa ugu dhaha ninkaada xataa waa isqabaan. Ani adiga ayaa mana aroos ahayn.
Waa yaabanaab ani markii arkay, anaa yaabnay su-aasha isweydiiyey.
Ninkaada hadda sawir la galo is waa beri waa qabyaabay. Ani magaalada xataa film waxaa igu dan mida kale, filmkayga xataa waa ka dhaadhacaysaa. Naayanaada kale idinki dadka la galay, idinka baasaa ii gala webe. Horta waxaa waaye, haddaa horta aa famous noqotid ama aa fanaanad noqotid, whatever adiga, ama aa wariyataa ama whatever adiga famous hadaa noqotid oo yacni heer aa gaartid, horta aniga horta dadka kale adduunyada kale marka aad qofkooda way qiimeeyaan oo way yacni qaadaan oo yacni Wax kale ka dhigaan.
Maxaa Waraysanaysa.
Laakiin anaga Soomaali haddaan nahay, maanta dukaan haddaa furatid, yaa haddaa aniga wax kale furan karin, buushanka aa furanaa saa adiga ma ahay ani shaqayso, yaa saa adiga aan macnaha aan kugu jibiyo.
Waa sax.
Soomaalidana dabeecadaas yaqaana say u badan yihiin.
Sax.
Yani
Beenta ma.
Cajiib.
Waa jealous midan dabay. Marka waxaa waaye qofaan ku aqoonin, weligaa Allaha ku arkin, halkaas kaa arka adoo heesaaya ama adoo riwaayad jilaaya ama adoo wax qalad aan sameynayno, wax wanaag sameynaya, hadduu iska kaacaya adiga waran?
Waxba ma arkaysa.
Oo waxba laga galabsan.
Okay, qofkii intuu ku imaado, hortaada imaado, yani kuma dhahayo saan iyo saan iyo saan ato. Markaas waxaa rabta aan sameynay moogta, waajibkiisa ka waraabi lahayd.
Aad iyo aad waa iska
Sida la xabireeleed moogta. Laakiin aan meeshaas wax kugu soo qoro. Marka adiga saana u furtay, fiiriya, haddaad fiiriso computer lagu soo qoray, qof ku caayay, adiga mashiina ku caayay, yaa ku caayay?
Computer ku caay.
Computer ku caayay. Marka yaa la doodaya? Adiga marka haddaa aqristid filim ku karaayo.
Walaa badiga ku kara, beenta ma dulqaadka saasaa kuu siin lahaa.
Marka waxaa
Wallaahi bilaahi, Farxiya Fiska mar hore waxaan la yaabtay moogtay, la yaab bay la tahay. Haddii aad dadkaa heli lahayd, ay tiri, sidii laxdiyaa birayn lahayd macnaha.
Nahay midda kale abaayo, aniga muslimna nahay, dad waxaan nahay muslina oo diin ku dhashay, ma fahamtay?
Cajiib.
Qofkii ku xanto dee asaa dambi qabo, asaa dhibaato qabo. Marka ani waxaan taaganahay dambi keygii ani aan lahaa, ilaa qofaan dambaabay adduunkaa ma jiree.
Dhagaha maqla.
Keygii la saan iga qaadanaya waa iga fuuqooya, ma fahamtay? Marka waxaa laga yaabaaba aakhir maalinta la qaadaya inaa aniga aan dambi aan baleenbo.
Adoo qaawanaya.
Dembi la'aan kusoo dhacdo.
Ilaa ayaa iruugooye.
Wallahi bilahi.
Waxay taagan tahay maalinta qiyaame oo Ilaahay la hortegayo, iyadoo ma garanaysayey aan dhar la gashanayn oo la qaawan yahay oo la qatan yahay oo ciriddu halkaa qofka kaga dhigaysa, yowma yafiru mar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibati ibnihi, la taagan yahay oo ninku xaaskiisa ka cararayo oo hooyadii oo qofkan waabuu i eegay, waa isnaqaanay, maalin baa is aragnay, uu ka cararayo, qofna uusan rabin inuu arko. Maalinkaas baan u baahanahay bay tiri, maalinkaas, sababtoo ah bini aadan baanahay, waa dembaabayaa, dembigii aan galay baa sa layga qaadayaa. Bow bow. Commenti ku dhiigle, shaqo badan baa haysaan, dad badan baa khayr u samaysaan, waxaa isu qabtaan inaad dadka maagtaan. Maagitaanka aad samaynaysid, maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, garbahaaga malaa'ig baa saaran, waana lagaa qorayaa. Yowmin min alayaamna wuu ka hor imaan doonaa. Commenti ku dhiiglayaasha marar loo baahan yahay baa jira, hahey, laysku soo qabto faarta oo commentiga marar loo baahan yahay baa jira, oo dadka commenti ku dhiiglayaasha macnaha ma wada ah, laakiin qayb badan oo ka mid ah, ahe, qayb aan dhegahooda iyo afkooda iyo qalbigooda is ogeyn baa jira oo qofka bini aadanka ah jarjara. Kuwaasow salaada aad tukataan qofkaasi qayb buu leeyahay, ogow. Kayd Farxiya Fiskase waaba qof ka horraysa, waxana way og tahay. Hal cudur ay qabtana way sheegtay, waxayba leedahay haddiiba aan nin isla sawiro maanta, walaalay, haddaan ninkaaga isla sawiray taaganta Nimcahaybe, haddaan ninkaaga isla sawiro bay tiri, dhakab waa qabaa baa laleeyahay, waaba cilladaan qabay tiri, aniga waaba laygu dhedhejiyaa. Dad waxaa jira, maxay ahayd waxaa la yidhaahdo, eed saaran lamiyo, wax saasa, kolba qof eeddu iska qabato oo iska jeceshahay ama wuxuun halla waa jirtaayo. Soomaalida haddaa caan u noqotid oo Soomaali caan aad u tahay, wax kasta filo, wax kasta filo, wax kasta sug, diyaar waa inaa saa u fiirisaa. Waxaa arkaysaa mararka qaarkood haddii aad tahay qof social mediaha aada ugu dhex jiro oo bartay ama warar gudbi ama ma garanaysaay dadka wax la wadaaga ama magaran qof caanaba haddaad tahay, hubaal waxa ah mar allaale iyo markii aad kommentiyada aragtid qaar qofku caayay inaad ku qosashid, wallaahi waad arkaysaa qofku caayaya adoo ku qoslaya, yab Ilaahay kuu keenayo. Farxiya Fiska hadda tiibaa haysata. Waxaan ku darayaa dadka baraha bulshada ka shaqaysta, social mediaha dadka ka shaqaysta, YouTube ha ahaato, Facebook ha ahaato, dad baa gabadhan caayaya, aad bay u caayayaan. Waxaas aad ku caayaysaan kayd bay idin yihiin, waa idin yaallaan. Qofkan walaalkaa ah ka hadal, si caadiya uga hadal, wanaag baa uga hadli kartaa qofka adoon caayin, adoon aflagaadayn, laakiin kayd bay idiin tahay. Qiyaamada waa idiin taallaa, dhaxal aad reebateen wey. Waxaana imaan doonta mar naftu idinka baxdo oo mar ay dhacdo, ay laga yaaba inay dhacdo In la yidhaahdo muuqaalka ilmaada reyaalow aynu ribood garayno si looga saara xataa la garan waayi doono. Ku xisaabtan, Ilaahay ka baq. Wax kasta oo qaladaada aad samaysid ku xisaabtan. Muuqaal markaad duubaysid kayd buu kuu yahay, wuu kuu yaallaa, wuu kuu yaallaa. Melihi anigu Daahir baan ahay, qaladaad waa galaa, bini aadan baan ahay, laakiin qof in noocaa loogu xadgudbo oo aad loo caayo, guur Ilaahay banneeyey, Rabbi jideeyey, nin dhallinyaro ah, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ma qof Alla abuuray oo ka sharaf badan oo ka khayr badan baa jiray, baa guursaday qof dumara oo ka weyn buu guursaday, guurkiisii ugu horreeyey. Farqiga u dhexeeyaa muxuu yahay? Miyuusan guurku sunno ahayn? Miyuusan ahayn ma garanaysaa wax Ilaahay amray? Miyuusan ahayn? Nebigu takaaharu miyuusan odhan isguursada oo taranta badiyo? Miyuusan odhan? Maxaa idinka qaldan? Ilaahay u noqdaa idiley. Intaasaan ugu gudbayaa. Bal ninkii la oran jiray Daawud Xanfar, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore Niyad aroos ayaan halkan ka dirayaa.
Wacalaykum salaam. Gadaal baa ka xasuusta. Waa hambalyo.
Waxaan tahniyadeynayaa wiilkayga, fanaankaygana ah, waana wiilkayga hadda, Mubaarak October ayaanu dirayaa tahniyad iyo Farxiya Fiska oo arooskoodu ka dhacay magaalada Hargeysa.
Iyo gabadhayda Farxiya Fiska leh.
Ayaan leeyahay, waxaan leeyahay wiil iyo caano iyo gabar iyo caano Ilaahay hayna kala siiyo ubad khayr qaba. Kaleeto dadka miidiyaha ka hadlayaan sheegayaa, aniga waana dhalay. Waxa weeyaan qofka dooqiisa isagaa xor u ah, isagaa wuxuu u yahay jooska kale. Anigu jooska malihi, maadaama aan Mubaarak anigu dhalay, jooska isagu anigu malihi, isagaa iskale. Marka hadduu gabar ka weyn guursado iyo hadduu gabar ka yar guursado, anigu markasta waxaan leeyahay hambalyo, waana ku faraxsanahay, si aadan weliba ugu faraxsanahay.
Idinkana sidaasoo kaleetaa laydinka rabaa inaa ugu farxdaan. Waa wax saxa weeye. Mubaarak waxaa dhalay Abuukar Yuusuf Axmed, Daa'uudna waa Daa'uud Yuusuf Axmed, waa adeerkii aabbihii la dhashay. Dadkii oo saa u guranayo arkay, ma ogtahay? Waxaa la caayayaa waa Farxiyo Fiska. Gabdhaha Soomaaliyeedna aad baa loo caayaa, aad baa loo caayaa. Anigu garan mayo, su-aalaan isweydiiye weeye. Waxaan la yaabay oo aad ula yaabay dad baraha bulshada risaaqad ka soo doontay oo social mediaha jooga oo haddana si xun uga hadlaya oo aad cay la caayayo, aflagaado la aflagaadaynayo, dhibaato lagu samaynayo, iyagu dadka u soo gudbinaya oo maagaya. Waxaan idin dhihi lahaa, niman dhallinyaro ah baan nahay innagoo dhan, meeshaan ka shaqaysanaa, social mediahan joognaa. Caydaas iyo dhibaatadaas dadka in lagu hayo ma aha siyaasad, ma aha siyaasadda dhaliil bale ah oo waxani waa guur, waa xalaal, waa guri dhismaya. Ka daaya, ha ku aburinina sidii maskii, ha ku candhuufinina, ka daaya. Oo haddii aa ka hadlaysaan si caadiya oo risaaqad aa ka doonaysaan, ilaa risaaqad baan ka doonaynaa, waa is ognahay, beeni ma taal meesha. Waxaad samaysaan si wanaagsan u raadiya wax oo ka daaya cayda iyo aflagaadada dadka aa caayaysaan. Waa Mubaarak iyo Farxiyo Fiska iyo weliba gabar kasta iyo wiil kasta oo isguursada. Daaya wixii iyagu xumaan la yimaada, xumaantooda tusa, waa qaladkaasi, kani waa qalad, kani wax wanaagsan maaha kani. Laakiin guur xalaala oo dhacay oo aad arkayseen in meherkii dhacayay, ilmaa rayaalow, wax laysku caayo oo ummadda lagu aflagaadeeya gabdhaha u badan, gabdhaha u badan. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Wakhtigu dadka saas ugu dhex wareegaa. Gabadha maanta caytamaysa, jaaniskaaga sug, adigana maalinkaagay ku qabsan doontaa. Waana aaminsanahay, waa aaminsanahay qofku kelmadaha gefka ah oo ku hadlo waa loo kaydiyaa. Ilaahay erey gef waa kaa yeersiiyaa baa layidhi, laakiin kaagama tago, dhibtuu kuu yahay, dhibto waa kuu dhitaysan yahay, khalaas. Marka waxaadan wax ka ogeyn wax ka sheegtid, xaqiiqo dhaba aadan u hayn, markhaantiya aadan u helin, xog dheeraada aadan ka hayn, oo amaba aa ka hadashid, amaba cay cad oo aan geel laysugu soo kaban. Tani waa cay oo wax Ilaahay jideeyey oo sax ah baad wax ka sheegaysaa, iska daaya. Marka Mubaarak Oktoobar iyo Farxiyo Fiska iyagaa isdoortay, iyagaa isguursaday. Farxiyo way ogeyd wiilkani, Mubaaragna wuu ogaa gabadhan Farxiyo ah, wuu ogaa. Waa dad isyaqaan oo iyagu isdoortay oo isjeclaaday. Ma ahan inaa adigu tiltilmaantid oo caydid. Idinkana waxaan idin leeyahay dadkan warkoodu yuusan wax idiin dhimin. Tan kale, jaanis badan baad haysataan, fanaaniin baad tihiin, heesaad qaadaan, dembi badanoo kayda idiin yaalla, wax idinka dhima oo maalinta qiyaame dembigaas loo shubo waa u baahan tihiin. Inoo shaqeeya dheh, inoo shaqeeya dheh. Farxiyo qofkaan aqoon, dadka inta taqaanaa uma baahna Farxiyo fasilaad ugama baahna. Dadka intaan aqoon waa gabar afgaaban oo edeb leh oo afkeeda iyo adinkeeda laga ammaan helo. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa, qof aadan saacad ku baran, hal saacad qof aadan ku baran, sanad kuma baratid. Gabadhaas iyada iyo gabar fanaanada baanu habeen isugu nimi meel xaflada. Fanaaniin badan baa joogtay, laakiin iyaday ahayd iyo Faadumiina oo xaflad ku qabsanayay iyo Taboori baan habeen u imi. Ixtiraamka gabadhaas ka muuqda ama ay dadka u hayso ama daqiiqadihii yaraa, adigu saacadihii aanu wada joognay oo meesha qolka fanaaniintu ay ku jireen aanu wada joognay oo xafladda, waxaan ka arkay wax aanan wallaahi fanaanad Soomaaliyeed weli ku arag, weli kuma arag. Ixtiraamka iyo dadka soo dhoweynta gabadhaas kursigii fadhiday, qof hadduu soo istaago waxay jeceshahay inuu uga kacdo soo fariiso. Waa ixtiraam ay u hayso dhallinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba. Intii soo gelaysay oo fanaaniinta ahayd, waxaa meesha ka soo buuxsamay fanaaniin yaryar oo aad dhallinyaro u ah oo nin walba rabo inuu soo caanbaxo. Waxay DJ-ga kula diriraysay sii mikrofoonka shid, aniga hay shidin, iyaga u shid bay kula diriraysay. Farxiyo marka waa qof gobonnimada iyo sharafka bini'aadanka ay sheegaan, wallaahi qofkaasi waa qof goba, wallahi kama timaado aabe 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 aabe. Waxaa laga yaabaa adiga aabbahaa aabbihiisii kale inuuba tuug khaa'inul waddan ahaa. Kama timaado waxaas. Gobonnimadu waxay ka timaadaa qofka shakhsiyaddiisa, inuu yahay qof wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, dabeecad fiican, dad la dhaqan leh. Taasaa gobonnimo ah. Waxaan dareemayay marka gabadhaasi inay ahayd dhallinyaradii meeshaa timi oo hadda haddaan tiriyo aad aad ula yaabaysaan, oo ilaa 12 haddaysan ka badnayn gaarayay. Wallaahi jaanisyo ay iyadu lahayd oo la rabay dee dadku iyaday usoo galeen inay haysto bay DJ-ga lahayd, geli hebel u geli, u geli hebel u geli, kuwa aan la aqoon iyo kuwa la yaqaanayba, kuwa heeso horay u qaaday iyo kuwa aan qaadinba bay lahayd geli. Qolka markaanu ku wada jirnay fadhigay uga kacaysay, aniga iyo xaaskayga ugu horreeyey oo ay noo istaagtay. Marka waa qof Ilaahay sidaa u uumay. Daaya marka gabadha ka leexda. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulan.